Renderforest.com.
Ku badata soomaal gale.
Ya.
Marka calaa kulli xaal, waxaan meeshan dadka uga caddaynayaa, ummadda Soomaaliyeed aan uga caddaynayaa, reer Somalilandna aan uga caddaynayaa in ay soomaalinimadooda ku tashadaan. Adiga arkaya cadowgii inuu soo kulaalay markuu arkay dee dhulkan baylahsan iyo waddankan baylahsan iyo ilaa iyo meel walba oo baylahsan in lagu soo weeraro oo lagu yidhaahdo waaban kaa qabsanaya, waa qaybtan.
Sax.
Waa sax, waayo waxaa la arkay dhul baylahsan. Soomaalida waxaan leeyahay isu taga oo iskaashada oo maaragtay midooba oo calanka buluugga ah ku midooba.
Maasha Allah. Sax.
Kaasaa awalna yaallay meesha, kaasaana ka rasmiya oo adduun weynuhu aqoonsan yahay.
Sax. Sax.
Soomaali garan qoladay doonto ha noqoto, hadday Samaro noqoto iyo hadday abtiyaashii noqdaanba.
Ha. Ha.
Sidaa ninkaa Garxajisuu yidhi, waa masoo noqoto, waanu tagnay meeshii, rajadii 33 sano waa dhammaatay.
Sax.
Wax lagu soo kordhin karaa ma jirto.
Sax.
Adiga arkaya Farmaajo iyo Muuse Biixi oo online-ka isugu jiray, oo haddana xaggan laga caayeeyey oo Farmaajo ilaa maantadaasaa la caayaa, la idhaahdaa, laga dhaadhiciyaa dadka Farmaajo weerar nagu hayo, Farmaajo aan xil lahayn, hadda xil ma hayo.
Waa ran.
Soo ma garan?
Hahey.
Kelmadda kale aan ku darsanayana, Xasan uu ku dhiiraday inuu maamulka Khaatumo aqoonsado. Farmaajo waa ku dhiiran waaye.
Sax.
Ninka Farmaajo oo maalin kasta ay ku dhegan ay maanta ay ku dhegan yihiin ayaa uga ixtiraam badnaa amase u hiilinayay oo ku dhiiran waayey inuu yidhaahdo waan aqoonsaday.
Ha.
Laakiin ninka Xasan, anigu horta waan ogaa inuu Xasan bahal ahaa oo waxyaalo badan uu ku dhiiran karo.
Sax.
Waxaan ogaa 2012-kii wadahadalkii Jabuuti laga furay ayaan ogaa, warqadii markaa shirkaas ka soo baxday, diyaaradda salaankeeda markuu korayey ayuu saa u jexjeexay. Runtaan kuu sheegayahay, Suldaano.
Waay. Waay.
Soomaalidu ma oga. Hadda waa wixii Jabuuti iyo wadahadaladii warqadii wallahi bille salaankuu korayay uu jexjeexay.
Sax.
Aniga dadkii la taagnaaba ii sheegay, anigu nin aad iyo aad sourcekiisu fara badan yihiin baan ahay.
Waan ogahay.
Soomaad garan?
Ha.
Marka waa bahalnimada waan ku ogaa, nin ku dhiiran kara wuxuu doono waa ogaa. Laakiin tan even haddayba ka soo fakatay, waxaan dhihi karnaa haba ka soo fakato, haddayba ka soo fakatay ya annagu sii dayn mayno.
Ha. Sax.
Ya Suldaanow,
Sax.
annagu sii dayn mayno, sideedaan ku qaadanay. Isla markiiba United Nationkay tagtay, waa kaa lagu dhawaaqay. Marka sideedaan ku qaadanay.
Sax.
Ya dadka ummadda Soomaaliyeedna sideeda duduubka ha ku liqaan.
Waa garta. Sax.
Waxba yaan la dhihin waa baraanki, waa caynkan, waa afar faatixood ma dhaanto sharciyan. Ninkan Khadar waa sharci yaqaan, laakiin inuu isagoo sharci yaqaana sidaa u hadlo ma ahayn. Wuu yaqaanaa waxay ka dhigan tahay warqad officiala oo la qoray. Aniga lafteeda idinla hadlaya waxaanay technocrat administrator baan ahay.
Okay. Sax. Sax.
Warqad la qoray oo si officiala loo qoray oo United Nationka laga sheegay, dee waxay goysay leedahay iyo qiimaheeday leedahay, Sultan.
Ha. Sax, waa runtaa.
Soo ma garan?
Ha.
Marka nin sharci yaqaan inuu saa u hadlaba ma ahayn, isaguna waa sharci yaqaan.
Sax. Ma caadifadii baa la fogaatayo, caadifadii wuu sayn kari waay.
Markaan intaa leeyahay wax kale, dee soo aniga kudhi maa Garxajis wuxuu rajo qabay inay iyagu bahasha soo celin karaan.
Abtima maqashay ninkii saca daba gala ee sacintu ka lumay siduu daba socday halkuu waraabuu ku cunay markuu arkay ayuu yidhi halkaa markay maraysay yaxlahayda wax dib iigu soo celiye.
Waka absolutely waa saas. Marka yani waa ma aqaani uu qarxay uun.
Yaxlahayda.
Ya
Yaxlahayda yax.
yaxlhaya. Marka bal waa kaase, muxuu ka qarxay? Waa maaha isaga Isaaq ahaan iyo Somaliland ahaan iyo maya, waa sheeko Garxajiskaygii.
May may may.
Anigu waad ogta Garxajis baan ahay.
Ab od ha.
Garxajiska waxay qabeen xantooduna ima moogana oo de ninka warqabaanahay.
Waa run.
Waxay islahaayeen Bahasha idinkaa soo celin kara
Sax.
oo Dhulbahanta wuu idiin soo joogsanaya.
Sax.
Bahashii intay dhowrayeen inuu Muuse dee kusoo wareejiyo xilka ayaaba la dhameeyey oo la aqoonsadayba.
Haa. Sax.
Ya.
Sax.
Soo ma garan?
Haa.
Inta muraara dilaaca keentay waa taasi.
Waa run.
Bahashaasi soo noqon mayso.
Soo noqon mayso, soo noqon mayso.
Soomaaliduna waa la yaabeen deg dega. Dee horta waad ku mahadsan tahay oo maalintii shalay bay ahayd baan u malaynayaaba.
Dee waxa keenay mataqaanaa?
Ha.
Dhulbahante tuf baa la socota aadaan adigu garanayn.
Ma absolutely tuftaa la socota.
Dhabarkaa laga dhirbaaxay, albaab kastay galaan waa ballaqmaya.
Waa ballaqtu, waa ballaqtu.
Waayo wuu tashaday, wuxuu ihi war salaadani xaggay ka xidhmi laadahay? Waxay ka xidhmi leedahay baa layidhi tuftii bay naga maqan oo meeday. Dee waatan xaafadda joogta, waa loo yeedhay fiqishin.
Waka.
Meel waliba waa ballaqanta.
Marka
Waa adigii arkaya gawaadhida bullet proofka lagu wareejinayay. Weli Xasan Sheikhiya baa la kala garan waayey, firdhiye xamar waa la dawaqay, baarlamaankii baa khalkhalay, guurtidii baa khalkhashay, wasiiradii baa khalkhalay, qaar baa madaxtooyadii ka cararay, waa la yaaban yahay. Tuftii baa la socotaan, cid celin kartaana sidaa aad sheegtay ma jirto.
Ma jirto.
United Nationka laga akhriyey.
War waxaa la yidhi wuxuu deg deg badanaa oo durba ma durba.
Ma durba.
Reer barigaa lagu dacaydaya, reer barigaa lagu dacaydaya, ma durba ya gowdhe.
Yaxlahayda.
Bahashi oday baa inankiisii loo soo sheegay oo la yidhi dagaalkuu tegay oo berigii dee Gaalkacayo. Markaasa inankii haddana wax yar kadib baa lagu soo celiyay oo la yidhi inankaagi waa geeriyooday, waa la dilay.
Haye.
Markaasuu ku jawaabu yidhi ma durba ya. Soomaad garan? Marka dadkiiba waa yaabayin, waxay ku leeyihin ma durba ya.
Waka.
Gowdhe. Laakiin de waxaynan ogeyn tuftoodii bay wataan, waxay wataan musheekhdoodii. Waxaa Nugaal lagu degan yahay, saddex baa Nugaal lagu degan yahay: Tufi Khishini, Tala Shirshoole iyo Tafayaag. Saddexdaasaa Nugaal lagu degan yahay. Nugaalna waxay ahayd berigii hore ilaa iyo Boosaaso.
Maasha Allah.
Gowdhe, ma ahayn waxaa nimankaa kasoo kooban.
Sax.
Marka absolutely Dhulbahanta taariikh oday waxaa jiray, in yar baan sheeko idiin gelayaa, idinkoo iga raalliya. Waxaa la dhihi jiray Kosofaare.
Haye, waa koso haye, agana ka maqal.
Weligaa ma maqashay Kosofaare, Allah yarxamo, ayaa Sokeeyaa markaa jiray, dagaal sokeeyaa jiray oo markaasa dhalinyaro Dhulbahantaa lasoo urushay.
Ma Kosofaaraan garanayaabe.
Markaasuu yidhi war 20 cunugoo fiqishinaya ii keena, 20.
Bal ka war.
Haddaba
Waa gartay.
Soo ma garan? Yani nacam, waa 20 taya leh.
Sax.
Taasa waa Kosofaare laga haya, waa goorma?
Sax.
Waa kun iyo maxaygii dee ya.
Sax.
Soo ma garan? Marka reerku tuftaasuu leeyahay, geeloodu Habar Jeclo, adigu soo Habar Jeclo ma tihi?
Haa.
Geelooda Habar Jeclo ma qaado.
Sax.
Dhulbahanta geelaa Fiqishini ma qaato.
Waa gartay.
War Sacad Yooniska xagga jooga geela Fiqishini ma qaadaan.
Sax.
Maxaa sababay? Waa karaamada ay leeyihiin iyo dad nabadeed iyo wadaado iyo musheekh iyo dee tuftaa meeshaa degan weeye.
Sax.
Waxaa dhacday mar ay niman Majeerteena oo Biciidyahana, Biciidyahan inay ahaayeen iyo Cumar Maxamuud inay ahaayeen ma garanaye, geel oday Macalin Ibraahim la yidhaahdo ayay qaateen.
Sax.
Odaygii wadaadkiina way dileen.
Waayi.
Geel badan buu lahaa, geelii bay xerada ka dareersadeenoo markaasaa dhexda hal bay ku qasheen.
Waayi.
Hashii sida la sheego taariikhdu ay dadku sheegaan hilibkiiba u bislaan waayey.
Waayi.
Markaasaa waxaa dhacday geelii oon tii ay qasheen maahe midig ka maqnayn ayaa xeradiisii lagu soo celiyey.
Sax.
Marka waa qisooyin fara badan oo caynkaasaa jira.
Sax.
Geela Fiqishini cid dhacaysay amase cid boobta, anigu anaga kula hadlaya ayaa kusoo barbaaray, anagaa kusoo dhulkaa kusoo barbaaray, soo ma garan?
Oo ayayday oo Jaamac Siyaada oo aabbahay dhashay ayaa aniga soo haysay. Marka waa taariikhdoo dhan baan hayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxbay hadalka dadkeenu dadku iyaynan igu dhegabarjoobine.
May, aad baad mahadsantahay.
Nimankan labadan hadlay arrintan garaadyada labaduba waa ku saxsan yihiin. Nini hadduu yidhi faatixana kuma siin, waa runtiis. Nina hadduu yidhi Xasan oo mahadsanid, dee waa runtiis. Waayo idinka Yurub jooga ayaa garan kara. Adoo wax iibsanaya ayaad leedahay please waxaad siisaa waxaas. Markuu ku siiyana mahadsanid ayaad raacinaysaa. Marka taasna waa taas, labadaasi way ku saxan yihiin, midna xadgudub maaha. Faatixana laguma siin. Xasanna hadduuna aqoonsaday waa ku mahadsan yahay. Aniga hadda leh, anigan kula hadlaya hadda leh. Aad iyo aad waana filayay. Midda kale, dee hartida Dhulbaante tolkii tolkood baa u joogay Xamar oo dee adaaba sheegay. Ya. Nimankii Habargidir baa u joogay oo bahasha dabada ka galay, aqoonsigii dabada ka galay.
Nacam, de waayo ma garanayaan ninkan fiqishini inuu nin Habargidira oo caydha oo ayaan la yahay, garanba maayaan dadkani. Waxay moodayaan nin Dhulbaanta. Caqli xumada na haysata, caqli xumada na haysata waa ka mid aanu daliilinayo aan le wareedhe meeshan wax kalaa ku jire oo aanay garanayn markii hore, ilaa Dhulbaanta markii hore muu garanayn xadiiskan, laakiinse xadiiskii wuu gartay.
May, marka Ilaahay dee wax
Ma socde marka Ilaahay Marka daacad tahay Ilaahay taladu ku saloolsiinaya.
maaragtay.
Marka talada ee bahay kula hayo yaa toosisaa hadale, mar haddii lagaa tuurayana waa tanoo kale.
Absolutely. Absolutely. And waa sidii dabayl socota.
Waa dabayl weeye.
Ilaa iyo United Nationkii markaas war madurba laa ilaaha illa ya kowdhe. Marka saasi waaye, tuftoodii bay wataan, waxoodii bay wataan.
Maasha Allah, maasha Allah. May guulaystaanu leenahay annagu.
Xasan waa ku mahadsan yahay.
Annaga waa wax noo soo kordhay, wallaahi been kuu sheegi maayo, dareen ahaantayda iyo dadnimadayda booyada biyaa ii soo diraa.
Abtiyaal, waad ku saxan tihiin, waa wax idiin soo kordhay. Waxaan Soomaali haddaad raacdo ma waxbaa la kala leeyahay?
May.
Dee taasaan kuleeyahay, idinkooban dhihinba annagoo dee idinkoo daraskiiya oo oodi abka dhowe oodi ugu sokeeyeya, xaq baad u leedihiin inaad tirahdid war qayb baanu ka nahay. Waa haddii
Exactly. May, waanu wadnaa, annaga Hargeysa waxba nagama yeelin, waxaanu wadnaa inaanu wax la yeelano oo wallaahi.
Anigana waxaad igu hadlaysiin all my relationship inaan meel kasta taabsado si maaragtay dadka deegaanka oo dhan looga qaybgeliyo oo talooyinka aan bixiyo in ay maaragtay dee wuxuun bay kusoo kordhinayaane.
Maasha Allah. Waa run.
Sacad Yoonis, Habar Jeclo, Warsangeli, dee waa all waxa degan oo dhan meesha.
Maasha Allah.
Qayb bay ka noqon karaan. Soomaalida hadday israacdana dee waaban isku jirnaaba, waxba kala yihiinba.
Maasha Allah. Waa run.
Ya.
Waa sax.
Soomaadka markaa saasaan ku salaamaya dadka.
Aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad ku mahadsan tahay inaad maaragtay aad muddo isiiso aan dee dadkana u sheego reality-ga jira.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Maalin kale waxaan idiin sheegi doonaa oo been fakatay runimo gaadho. Maalin kale, maanta idin wakti kale idinka qaadi maayo. Waxaan idiin sheegi doonaa wax dadku muddo ka dadnaa oo ahaa sidii Ingiriisku ugu wareejiyey Somaliland xorriyaddeeda. Yuu ku wareejiyey Ingiriisku? Su-aasha ugu weyni waa taasi. Aan rabo maalinta dambe aad diyaar noqoto inaan dadka u sheego sida uu ku wareejiyey iyo cidda uu ku wareejiyey Ingiriisku.
Maasha Allah.
Waa arrin aad iyo aad cajiib u noqonayso, aad la yaabi doonto oo aad odhan doonto oo maxay nooga qarsoonayd. Iminkaan idiinsii taabanayaa, waxaa la yidhahdaa kelmadda protectorate iyo colony. Eegada, colony iyo protectorate maxaa u dhexeeya? What is between that? Waxa u dhexeeya maxay tahay? Protectorateku waa dadka shicibka degaanka ayaa lala saxeexday. Colonyna dadka deegaanka waa la qaatay, waa wadan la gumaysto sida Jabuuti oo kale, sida Italian Soomaaliya oo kale. Laakiin Soomaaliya Dadka og runta cidna aadan way og tahay, waayo waa 90kiiba ku dhowdahay. Dadka naadirka ah ee og waxa u dhexeeya protectorate iyo colony aad iyo aad maaragtay meesha ay laga fahmi waayey waa meeshaasi. Sababta ii sheegay suldaanadii loogu wareejiyey, suldaankii Warsangeli, suldaankii garaadkii guud ee Cabdiqani Shaah Cabdiqani Habiib waa ma garanay, ugaaskii Samaroon iyo suldaanka guud ee Isaaq, intii lagu wareejiyey, sababta loogu wareejiyey maxay tahay?
Sax.
That's the question aan rabo inaan dadka ummadda Somaliland oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u micneeyo. Waa ku salaamay.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad, maasha Allah. Arrin tacliin la de tacliinta dadka celinaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sultan, waa ku salaam.
Nagiib.
Waa ku salaamay, Sultan.
Aad baan kuu salaamaynay.
Waa idi dhegaysanaya adiga ninkii odayga ahaa.
Waaye.
Dhowr kelmadoodun baan doonaya wax yarun inaan yara saxo.
Sax.
Horta meeluu Garxajisintu soo istaagay uu yidhi annagaa Dhulbaanta gacanta ku hayna, annagaa soo celinayna, ma jirto, walaa siyaasi walaa sultan walaa
Ma jirto taasi, ma jirtee ee yacni.
Waa qodobka koowaad. Adigu weriyaa tahay, adigu dhaxun noo ahow, isna waad waraysaana yara waraysa. Anigu cidna afdagaadeen maayo, cidna ku xadgudbi maayo, laakiin waxaan sheegaya wixii xaqiiqa jira runta ah.
Waaye.
Isna siduu u dhigay waa runtiisa oo waa siduu u arkay, aniguna sidaan u arkay runtaabaan sheegaya.
Waaye.
Horta meel YouTube-ka laga soo heli maayo nin Garxajisa ama siyaasi ha ahaado ama sultaan ha ahaado ama caqli ha ahaado yidhi annagaa Dhulbaanta gacanta ku hayna, annagaana soo celinayna, annagaana Somaliland ka dhigayna, meel ay yidhahdana horta ma jiro.
Waaye.
Waa qodob koowaad. Waa qodobka labaad. Mid laakiin waa yara jirtay oo markii ninkii la dilay ugu horreeyey, magaciisa maxaa, xisbiga Waddani ku jiray, Cabdirasaaq Khaliif, meesha tegi jiray, xisbiga Waddani iyo Jaamac Siyaad iyo waxaasi way ka midaysnaayeen maca garaadka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil in horta ninkan meesha marka hore laga qabto, dabeetana dib loo habeeyo, dabeetana dib dastuurka loo furo, dabeetana waxay Dhulbaanta doonayo iyo xisbiga Waddani ka wada shaqeyn. Taasi waa jirta.
Waaye.
Laakiin rajadaas waxay soo gaabatay oo dhammaatay waxay ahayd markii Cabdirasaaq Khaliifna iscasilay, dagaalkiina sii xumaaday markaas weyn. Markaa taasi Garxajis ma ahayna dee xisbigaa Somaliland matala iyo Jaamac Siyaad waxay ku heshiiyeen beed, taas waa taa.
Waaye.
Laakiin arrinkan ah inuu Garxajis soo celin karo Dhulbahante, ninkii wuxuu sheegay inuu institution soo maray, uu ka mid yahay, inuu nin aqoon-yahana yahay, laakiin beesha dhexe ee Isaaq baa waxay istustay dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ku qoran laba gobol iyo bar ayaa maamul goboleed lagu noqon karaa.
Waaye.
Dabeetana haddii markaa Garxajisna buurtii saaran yahay, Dhulbahantana dagaalkii wado, Gooja Caddana lagu jabay, Muusena laga guulaystay, waxay istusay beesha dhexe in haddaan si degdega loo oran doorashadii issaarneyd baa loo qabanaya, Garxajis iyo Dhulbahanta isku biiri karaan, Ceergaabo iyo Laascaanood iyo Taleex iyo Buuhoodle maamul goboleed kasoo bixi karo. Oo arrinkaas haddii lasoo fogeey lasii fogeeyo, arrinkaas baraha ka bixi karo.
Sax.
Dabeetana maadaamay maayir ka yihiin Ceergaabo, cidda iskale uhdi yihiin Muuse Ismaaciil, laa kuwa taqana taariikhda been ka sheegi maayo, cidda loogu yimi Muuse Ismaaciil tahay. Waxaan kale hartidan iyo habar jecladan iyo waxaan kale ay ugu yimaadeen, wax reerka keliya ku biiri karaa ay yihiin Habaryoon, in si degdega arrinkaa wax loogu qabto loo xalliyo ayaa halkaa beesha dhexe tustay.
Waaye.
Dabeetana waxa weeyaan Dhulbahante brank, anigu waan odhan karaa waa brank, waayo maadaama laba gobol iyo bar haysan way ku adkaanaysaa say ictiraaf ku helaan maamulka imika. Yes, kumeel gaar ahaan baa loo ictiraaf, waa sida Galmudug oo kale. Galmudug ma haysato maamul goboleed saxa, waa kumeel gaar. Reer Khaatumo waa sidaas si leeg. Marka waxa weeyaan way ku adkaanaysaa Dhulbahante inuu ka mid noqdo maamul goboleedka dowladda federaalka ah. Saddex sababood, saddexda sababood baa kugu qodobaynaya. Number one, Puntland bay wax la saxeexdeen. Ilaa maalintii Puntland la asaasay wasiirre iyo madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihin Puntland. Taa horta caqabad bay ku noqonaysaa dowladdii federaalka inay sii ogolaatay kusii jirto. Waxaan iminka waa diblomaasiyad, siyaasad ahaan baa loo ictiraafaya, wax buuxa maaha, waana munaafaqad, waa dadkiiba waxba ku heli jira. Waa kow. Marka waa inay Puntland reer Khaatumo waxay ku survive garoobaan karaan, survive ku noqon karaan Dhulbahantaha inay ku biiraan, yes, taa way ku guulaysan karaan. Waa laba, in Ceergaabo dadka dega deegaanka u leh iyo Habar Jeclada Oog iyo Soo la degta iyaguna la midoobaan, waa qodobka labaad. Qodob kale oo u bannaan oo ay Khaatimo maamul ku noqon kartaa ma jirto. Totally ma survive garoobi karto, waayo Ceergaabana ma haysato, Soolna Habar Jeclaa degta iyo Sacdi Horjaa la dega iyo marka sidee bay u survive garoobi karaan? Ma fahamti? Marka sababtan Garxajis marnaba ma oran annaga gacanta ku dhigayna, laakiin waxa laga dayay beesha dhaxa waxay ka dayday in haddii Muuse Bixi meesha laga qaado oo Cirro kursigaa la fadhiisiiyo oo dabeetana nimankan wadahadal baa lala gelaya. Saas eeg, saasayna ku dambaynaysa. Adigu taa meel ku qoro, wadahadal baa lala gelaya. Weyaan waa diiday Somaliland inaad ka mid noqotaan, soo ma aha? Fantashiro filarka waa la faasaxaya, deegaankooda intay degaan unbay tegayaan. Ceergaabadan iyo waxan dee yees guryo waa ku leeyihin, xaafadu ku leeyihin, laakiin deegaan ahaan uma leh. Waa la yaqaana inta Dhubaanta dego, intoodun bay ku ekaanayaan.
Dee adeer, imikaba intoodii bay ku eg yihiin.
De maya, imika anigu haa, anigu waan u ogolahay maamulkooda ha qaataan. Waxa u saaraya
Haye adeerow, waxaad igu imika mar dhowto codkaagaan geliya aad leedahay adoo ka jawaabaya Cadda Gude.
Sax, maya, Cadda Guda wuu qaldan yahay, taa anaaba
Eeg adeerow, erey inagu ma lihin waxbaynu ama ka goynaynaa ama u goynaynaa.
De maya, ninkanaa wuxuu yidhi, anigu kelmaddaasi
Maya, eeg, yani waxa istuska, wax istuska soomaad arag.
Gacanta ku soo celin karaa.
Eeg eeg, wax Habar Jecla iyo Habar Awal.
Maya, anigu Laakiin siyaasad iyo
May, eeg, waxa la fahmay Habar Jecla iyo Habar Awal ummad inala degtay inaanay keeni karayn, mutaa waa loogi.
Ya, anigu de aniga anaaba imika kule
Inaanay cidna inagu soo celinayn, cidna wadahadal, cidna wadahadal la gelayn. Adna waad og tahay, adna waan oga.
Waayo eeg, Habar Jeclana
Markaa kaarhka la isticmaalayaa ee nooli waa kaarhkaa Garxajis.
De waa run.
Waa tan Cadda Gude, eeg eeg, waa tan Cadda Gude lasoo kiciyey.
De waa run, eeg, exactly taan kuu sheegay baad sheegaysaa imika.
Wakaade.
Anigu imika anigu waxaan sheegay, haddaad dib u dhegaysatid, anigu waxaan idhi Isaaqaa istusay beesha dhexe.
Exactly, de haddaa istusay, haddaa cid kale ayna tustay.
Keliya ku nool inuu yahay in Garxajis kursiga la saaro.
Halkaa laga xaquuqdo.
Marka haa, kaarkaa la xaquuqdo. Waa kuwaasi keliya beesha dhexaa istusay, waa Isaaq bay istusay.
Waa run. Oo weliba labadaa beelood bay istusay.
Keliya ha. Marka Dhulbahantana waxaa u bannaan, maadaama meeshii kursigii Garxajis ku fadhiyo barashar baa fule, waxaa u bannaanaanaysa Ceergaabay la heli maayaane inay Puntlandtooda ku noqdaan oo ku biiraan. Tan kale Isaaqina wuxuu leeyahay, anna waad i diiday inaan ku xukumo, anna duga kaa yeelay inaad xukuntide, Khaatumo ina kala wad, waxba isku darsan mayno. Taasaa meeshii imanaysa, waana tikaarka keliya Isaaqu ciyaarayo.
Sax.
Laakiin Garxajis walaa suldaankoodaa hadlay, walaa siyaasigoodaa hadlay oo yidhi annagaa Dhulbaanta.
May, taa lama hayo. Eeg adeer, ma eeg, waxaynu eeg adeerow.
Dhulbaantana ma soo, Dhulbaanta waa xor.
Caqliga soomaad arag Isaaqa ee yaalla markii jihaadii ka luntay, adna waad ogtahay, innaguna waan ognahay. Marka qofna marka aniga laysu kay soo taagi waayo ee adiga laysu kaa soo taagaya, sidan kuugu dhuumanaya waan garanayaa de war nimankan waanu islaynay. Ordo adigu.
De waan imika codkayga anaaba adiga sheegay, waa daartay. Anigu codkayga waxaan lahaa, war Caddo Gudow, Somaliland wakti la badbaadin karo lama joogo.
Waa kaade, dee soo niguu saaray. Intan dhegaystay
Watay.
Intan dhegaystay baanu saaray adeer.
Ayaa weli jooga, ha, ayaa weli jooga. Somaliland lama badbaadin karo inta saddexdaa nin fadhiyaan.
Walle waa runta, ereygaas waa xaqiiqa. Ninkii balanbaliyey baa hor fadhiya.
Oo cagabtii wataa oo burinaya.
Ilaa ay inaga nimankaasi meesha laga qabto ya.
Anigu runta sheegaa, ma fahanti? Laakiin Garxajis ninka ii keena oo soo sheega siyaasi ama suldaan hadlay oo yidhi annagaa Dhulbaanta gacanta ku hayno.
Ma jirto.
Xaal bixinay.
Adeer, ma jirto. Ee maya, waa is egeg meesha waxa meesha aynu ka hadlayna uun Isaaq wuxuu isa siiyey ee yidhi war karaamo kaloo inoo hadhay ma jirta, kaarkaasay nool ninkan aan meesha ka qabanno, laakiinse lagama qabanba, dee waa kan sii wadaba.
Dee waa run, lama qaban. Anigu imkana xitaa waa hadalkayga waad dhegeystay inta dambe. Anigu waxaan idhi haddii aanay si degdega xilka xayuubin loogu samaynin, Somaliland inta joogtaa waa sii baaba'aysa, meelaan laga soo qaban karin
ayay tegaysaa. Nacam.
Waana runtayda.
Maasha Allah
Ma fahanti? Waayo ninkan caqlina male, cilmina male, gebigiisubu wuu baahan yahay. Wuxuu arkaa dhuluu iibiyo waloo dhuu dhaco. Xalay waxa jirtay inan reerkiisa ah Oo ku mucaarida ayuu inankiisa yaraa u diru yidhi afka u duubto oo yidhi soo dila.
Adeero waa ina abee soomaa, bal ka sheekay adeer, qisadaasaan doonaynay.
Waa ina waa reer Ismaaciil yara adeer u ah. Haye.
Waa ninkii labada jeer la xidhay, walaalkii abwaankaana uga cararay waddanka.
Haa, uga carar waddanka.
Markaa sidee ku dhacday? Bal sheekadaa dadka uga sheekee, waa talala yaaban yahay.
Saanow, saanow, waddankan waxa baabiiyey oo anigu horena kun jeer horena waa kuu sheegay, Somaliland waxaa ka dhintay salaadiintii iyo siyaasiyiintii caqliga lahaa ayaa ka dhintay. Waayo markii Laascaanood ninkani bamka la dhacayay oo madaafiicda la dhacayay, wax qabto runta u sheego waa la waayay.
Waa run.
Wax imika yidhaahda qor imika Somaliland usoo jeesto burburiyo oo aynu iska qabanayna waa lalaayahay.
Waaye.
Oo waa kan iyadoo China loo daba marayo oo Abiy Axmed loo daba marayo oo halka loo daba marayo, isagu ku foogan laynka booliiska iyo airportkii Burco.
Sax.
Lacagtaa iyo waxaana wuxuu urursanayaa inuu dagaalka sii wado, inuu doorashada xisbiga Wadani iman, inuu ummaddan isku diro, inuu waadna arki doontaa haddaan laga qaban. Somalilandna way fogaanaysa. Dadkan beelahan wada dega, ama Daarood ha noqdo, ama Harte ha noqdo, ama Isaaq ha noqdo, ama ciidan ha noqde, xabad baa garka laysku wada gelinaya.
Sax.
Saas u wada iifata haddaan si deg dega nimankaa la iskaga qaban.
Sax.
Nimankana habeen colaadeed bay dhasheen, habeen khayr lamay dhalanin. Waa niman ku macaasho dhiigga dadka, waa niman ku macaasho inay dadka isku diraan. Waxaana odagaa caloosha weyne Jabuuti fadhiya hubka soo siinaya ayaa ka mas-uulo oo dekad ninkaasi resource ma leh, waa dekad wixiis wuxuu dhaqaale ka helaa. Wuxuu doonayaa Soomaali inay burburto, waayo xawaaladaha Soomaaliya oo dhan baa lasoo maraya.
Waaye.
Etoobiya dhan baa dekadihiisa isticmaala. Marka haddii Somaliland ay nabad iyo barwaaqo iyo dimuqraadiyad ka socoto, dekadiisi baa xidhmaysa, isagaa dadkiisii ku kacayaan oo la oranaya adun baa dul fadhiya, ummadihii kalena way isbedelayaan. Ma fahmaysa? Marka waxyaabo badan baa isku huursan, isku huursan dadkan ma garanaysaa qabyaaladu iyo waxaan wereerisayna. Annagoo haddaan qabyaalad nahay 9 bilood baan Muuse Bixiina kaaniya caayin oon Harti la jirnay oo nala lahaa oori Daarood baa. Ma fahmaysaa?
Waa run.
Annagu qabyaalad kaalmaan sheegaynaaye, war bahasha qabyaaladda ha laga daayo.
Sax.
Oo beelaha qabiilada beenta laga sheegaya ha laga daayo.
Sax.
Oo dadka laleeyahay reer bay lahaayeen baan gacanta ku haynaa ha laga daayo. Runta bahasha ha laga sheego.
Sax.
Ninkii aan lahow YouTube-ka soo daaro keen Garxajis le, annagaa Dhulbaanta gacanta ku haynaa.
Sax.
Noo soo daara.
Adeer, adeer, taasi ma jirta. Eeg, waxaynu eegaynaa uun caqliga Isaaq ku shaqaynayo. Caqliga Isaaq ku shaqaynaya ah cid maanta ay isu soo taagayaan Harti waa Garxajis.
Anaa kuu sheego ku yidhi caqliga Isaaq wataa waxay tahay in Harti
Laakiin Isaaq arrin Garxajis uu wado maaha, annagaaba kule. Isaaq baa wada oo labadan habrood ee kale, labadan kale beriyaa waaweyn laa wada ee karaamadii iyo dadnimadii iyo derisnimadii ka dhimatay.
Jabay wuxuu ku leeyahay Mahdi Guuleed wuxuu la muraad dilacsan yahay Garxaj baa wuxuu aaminsanaa oo markii hore lahaa Dhulbahantaan gacanta ku haynaa. Dadka been lagama sheego, waxaan waa wada duuban yihiin, ma fahmaysaa? Anigu nin social mediaha iga badani ma jiro, nin iga war xoggaansan siyaasadaha Soomaaliya ilaa tabaalki ma jiro. Anigu waxaan ogahay Abiy Axmed imikada inuu ugaaska xitaa u saxeexeen iyo nimanka Awdal State sheegeen Saylac inuu qaato, isagoo uu Somaliland la burburiyo. Anigu waxaan ogahay Garaad Jaamac Garaad Cali inay Abiy Axmed wada kulmeen oo isaguna sidaas si leeg loo ballan qaado hub iyo dhaqaale wuxuu doonayo oo lala wiiqayo Somaliland. Waxyaabo badan baan ogahay, ma fahanti? Markaas Suldaanow, war bahasha Soomaali hadday iyagu isku muuqato ay qabyaalad iyo reernimo iyo qurub wadaan, Soomaaliya ku baaba'ays. Anigu ilaa maalintii Dhulbaahante xabadda lala dhacay waxaan lahaa war ninka laga qabto, war reerahan iyo dumarka la qaxinaya laga daayo.
Waa run.
Waryaan xitaa habeen dhawood waxaad ogeyd faji la walaaqiga inaan lahaa nimanka rasaasta soo qaata huwanta lagu sheegayay ma ahayn Dhulbahante niman Laascaanood ka yimiye, waa niman ina Kaahin iyo direes soo xidhan bay ahayn. War ka daaya, war ha u dagaalamnina, war reer Cergaaba nabadiina ilaashada, war walaaltinimadiina ilaashada, war dadkan idinla degan ayaan laydin madaxa laydin gelin, ma fahanti? Laakiin dadkii kale ayaa cuqdad iyo qabyaalad iyo reero iyo balaayo ka shaqaynaya. Sometimes waxaad oranaysaa war malaa inaad reerkaaga halgan kaga sii birto qabyaalada ku birtaa kuu dhaafo, waayo dadkan dad oo hiliya ma aha, dadkan dad maaragtay runta ka dheer weeyaan, dad munaafaqad iyo qabyaalad iyo qurub ka shaqaynaya weeyaan. Marka waxaan leeyahay war nimayo hala kala xishooda oo intaad Soomaali kale iyo reer kale aad lagaadeenaysaan, Abiy Axmed oo Soomaali doonaya inuu dhul ka qaado oo waxaa arka, war Soomaalida laisku diraya arka.
Sax.
Ma fahmaysaa? Maalin walba waxaan idhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, Farmaajoa Soomaaliya u dhaamay.
Sax.
Waana runtayda, Farmaajo hadduu sii fadhiyi lahaa maanta Soomaaliya sidan way dhaami lahayd.
Sax.
Dadkan badan ee Laascaanood ku daatay iyo dhiigan ku daatay way dhaami lahayd.
Sax.
Waxaan isdilayaa way dhaami lahayd.
Sax.
Soomaalida isdilaysa way dhaami lahayd.
Sax.
Waayo qofka liftiisa waa la qiraa. Farmaajo waa nin muwaadina, waa nin Soomaaliyeed, waa nin libaaxa buu ahaa.
Sax.
Xasan Sheekh Maxamuud oo kalema, Xasan Sheekh Maxamuud waa munaafiq, waa nin u shaqeeya isagiyo Muuse Bixiyo Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeyaan.
Soomaaliya waxa burburiya Ismaaciil Cumar Geelle, waa caqligii Ismaaciil Cumar Geelle. Marka dadkan Soomaaliyeed, war qabyaaladan iska daaya.
Ha. Sax.
War aakhire meel idin geyn mayso.
Sax.
War dadkan beentan ha ka sheegnina, taariikhda beentii waxna sheegaysaana joojiya.
Sax.
Waana ku salaamay Sudaano, mala waa ku yara dheeraaday.
Aad baad u mahadsantahay adeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Okay, abtigay baa soo gelaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan, aad baan ku salaamayaa idaacadda iyo adigiyo dhegaystayaashii odayadaa meesha ka hadlayba.
Aad baanu ku salaamnay abti.
Waa lay maqlayaa baan filayaa.
Ah, kaliir abti.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Waxa weeye horta dadka Soomaaliyeed waxyaaba aan la yaabay inay fahmin baa jiro. Waxaan isidhaahdaa talo dadkan maxaa beenta loogu sheegay?
Haye.
Walaalaha Soomaaliyeed ee halkan ku jira waxaan weydiinayaa, calanka Soomaaliyeed imise jeer buu xoroobay?
Mar keliya.
Dowlad walba gumaysi bay xorriyad ka qaadatay calanka Soomaaliyeed.
He.
Ma 1dii Juulaay buu xoroobay mise 26kii Juun?
Yaa u sheeg.
Calanku mar keliyu xoroobay waa 1dii Juulaay. 26ka Juun wax ka jira ma jirto. Sababtaana uga jirin baan idiin sheegaya. Ma Talyaani baa ina gumaysanayay mise Ingiriis? Ingiriisku heshiisun bay odayadu la galeen. Odayadii iyo salaadiintii iyo dadkii waktigaa noolaa heshiisay la galeen. Dhulbahantana heshiisba lama geline, dagaal buu la galay. Ingiriiska markii ay tageen waxay soo kansaleen heshiisyadii. Ingiriisku in Cigaal wuxuu u sheegay inuu 1da Juulaayda xoroobaysaan oo Talyaanigu 4 cisho idin sii haysanayo. Calankan buluuga ah ee xidugta ku sawiran tahay koonfur buu ka yimid, Hargeysuu sudhnaa 58kii, 1958 baa la keenay oo uu sudhnaa. Ingiriisku uu iskaga hoos shaqaysanaya, Talyaanigu, ma garanaysaa? Ina Cigaaloo ka sheekeynaya oo anigaa imika u diray suldaanka BBC du waraysatay 5tii bishii shanaad 1960gii. Kadib Ingiriisku uu iska baxay uun xorriyad iyo ila protectorate baynu hayno oo reero walba goonidiisuu la heshiiyey. Midda kale, African Unionka meesha laydhaa ee Addis Ababa caasimadiisa looga dhigay Golaha Midowga Africa, sababta looga dhigay waxa weyn Itoobiya lama gumaysan. Soomaalina hadday doonayso wanaag, Laascaanood baan weligeed la gumaysan oo Dhulbahantaa weligii la gumaysan. Caasimada waa inaynu halkaa usoo rarro oo aynu ka dhigano xaruntii ummadda Soomaaliyeed, waa inaynu ka dhigano. Reer Laascaanood iyo dowladdaa loo sameeyey ee laga xumaaday maalintii Jimcihii, dad badan baa salaatustahwi ku dhacay oo dhinaca u tukadaanba garan waaye, khudbadihii garan waayey. Markii la yidhi cidda shaka lagaga hadloo la aqoonsaday Laascaanood baa la aqoonsaday. Dad badan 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 baa xanuun iyo kaliya xanuun iyo dhiigkar ku dhacay. Samaydaan garan. Marka xarunta Soomaaliyeed baan ka dhigana. Suldaan, waad soo noqotay, waxaan kuu sheegayaa
Ha.
calanka Soomaaliyeed mar keliya xor noqday 1dii Juulay.
Abtiyow haddaan
Dhinacayaal waraysigiisa aan kuu soo diray.
waar ina Cigaal anigu iyo waxaa ma dhegaystee, anoo carruura layga soo riiday meesha. 26kii Juun libtii haleelay, 1dii Luuliyana libaanay, maxaa loogala jeeday waaye? Noo sharax labadaa eray.
Waa runa, dhinacayaalo 5tii bishii shanaad 1960kii la waraysanayaan kuu soo diray dadka u saar oo sheegayo 1da Juulay baad xoroobaysaan. Beentan dadka loo sheegay ka maydh.
Okay. Waaye.
Beentan dadka loo sheegay ka maydh.
Ka maydh.
Ta labaad, idaacadda maalmahan kamaan hadaloo mashquul baan ahaa, laakiin waan dhegaystaa idaacadda.
Ka maydh. Ha. Ha.
Xaalkii boqorkana waad ii bixiyey, laakiin boqor
Waan bixiya abti ereygii. Eeg abti, eeg eeg eeg, annaga mid baan kuu sheegaya abti, eeg aan isfahanno. Anigu waxaan hadli karaa markaad hadasho, soo maaha? Laakiinse laba ninoo wada hadlay, soo maad arag Garxajisma Garxaji.
waa run oo isku USB oo isku USB oo taariikh hore ka dhexeeyaan.
Exactly. Exactly. Eeg, waxa hadlaya Garxajis wuxuu la hadlayaa ina Bixi iyo maamulkiisa. Habar jeclo habar jeclo bilaabireyga oo aan xuquuqdaba oqoon, bireegba sida loo taabto ayaa gelaysa.
Jeclaa soo moodaysa afhayeenka waa Habar Jecle.
Haddana lama hadal.
Marka eeg, marka Samaroon hadasho in Isaaq hadla bay ahayd, laakiinse Samaroon iyo Dhulbahante wada hadlaya maxaa na dhex geliyey?
Waxaan la yaabanahay.
Samaroon iyo Dhulbahante wada.